Mustaqbalkaaga iyo riyadaada inaad gaartid waxaa kaa xigta hal shay oo ah inaad leedahay qorshe cad oo kugu habboon. Haddii aad leedahay riyooyin, laakiin aad ka shaki qabtid sida aad ku gaari lahayd, muuqaalkan waa kugu qasab inaad daawatid. Waxaa jira siyaabo fudud oo lagu abuuri karo qorshe cad oo wax ku ool ah, kaasoo kaa caawinaya inaad si tartiib tartiib ah ugu dhaqaaqdo yoolkaaga, adigoo isla markaasna ka gudbaya caqabadaha kugu geedaaman ama kaa hortaagan. Kuwaan waa farsamooyin la xaqiijiyey oo dad badan ku guulaysteen. Hadda waa waqtiga aad qaadan lahayd go'aan kugu dhiirigeliya inaad naftaada u horseedo nolosha aad ku taami jirtay ama aad ku hamin jirtay ka dhabaynteeda. Isku diyaari inaad baratid sida loo qorsheeyo wadda aad ku gaari lahayd himilooyinkaaga, si ay riyadaada maalin maalmaha ka mid ah u noqoto xaqiiqo cad. Tallaabooyin yaryar aad qaaddo ayaa ku gaarsiinaya inaad xaqiijiso aadna gaarto riyooyin waaweyn. Waana nolosha dhabta ah ee dadka guulaystay. Xilli la beertay geed waxaa ugu ficneed 20 sano ka hor, waqtiga ku soo xigana waa hadda. Suurtagal maaha inay soo noqdaan wixii tegey. Haddaba ha isku mashquulin wixii tegey. Waxaad awood u leedahay inaad diiradda saartid waqtiga hadda la taagan yahay. Ha ka dib dhicin ee hadda bilow. Inaad qorshe u dejisid yoolkii hadafka aad leedahay waxay ku horseedaysaa inaad noloshaada ku raaxaysatid, aadan noqon mid nolosha ku jahwareera, hadba dhinac u turta. Haddaba ku soo dhawow safarka guusha. Ugu horreyn, maxay tahay ahmiyadda ay u leedahay inaad qorsheyso mustaqbalkaaga aadna degsato hadafyo cadcad? Qorsheynta mustaqbalkaaga micna iyo ahmiyadda ay u leedahay noloshaada waxay tahay waa inaad dejisaa yool ama hadaf iyo tallaabooyin ku gaarsiinaya oo ku sahlaya sida aad ku gaari lahayd, weliba aad u samaysid waqti cayiman amba xadidan aad ku gaari kartid hadafkaas. Tani waxay kaa dhigaysaa inaad ku dhiiratid inaad hadafyadaada ceersatid, aadan ka lexleexanin qorshahaaga mustaqbalka, iyo inaad isku daydo inaad xalliso wax walba caqabada ee kaa hor istaagaa iyo sidaad uga gudbi lahayd caqabadahaas. Deji yoolal waaweyn, kadibna deji yoolal yaryar iyo tallaabooyin ku gaarsiinaya inaad gaartid yoolka weyn. Waxaa qasab kugu ah inaad dejiso yoolal aad awood u leedahay inaad xaqiijiso, kuuna saamixsa duruufaha nolosha dhan kastaba ha noqotee. Waxaan ku siinayaa tallaabooyin kugu saacidaya inaad qorshaysatid mustaqbalkaaga. Kow, garo waxaad rabto inaad gaarto mustaqbalkaaga. Intaadan qorsheen, marka hore maxaad rabto inaad gaarto aadna xaqiijiso mustaqbalka dhinacyada kala duwan ee nolosha? Isku day inaad heshid jawaab kugu filan. Dhanka waxbarashada, maxaad rabtaa inaad baratid aadna mustaqbalka noqotid? Ma dhakhtar ayaad rabtaa inaad noqotid? Ma injineer ayaad rabtaa inaad noqotid? Mise inaad businessman noqotid ayaa rabtaa? Iyo dhinacyada kala duwan ee takhasusaadka. Dhanka horumarinta shakhsiyadaada, sidee ayaa rabtaa inaad noqoto shakhsiyadaada mustaqbalka? Ma waxaad rabtaa inaad noqotid nin aqoon-yahan ah, mise waxaad rabtaa inaad ku takhasusid luqadaha sida Carabiga iyo English, ama inaad kasbatid waxay dhahaan self development skills oo Carabigeedu yahay mahaaraatu tanmiyatul bashariya oo Soomaaligeedu yahay horumarinta nafaha bini'aadamka, mise waxaad rabtaa inaad ku takhasusid xirfad mucayan ah? Dhinaca ruuxiga, sidee ayaa rabtaa inay noqoto xiriirka kaala dhexeeya Allah subxaana wa tacaala iyo sidaad u kasban lahayd ama aad uga hortegi lahayd igtiyaabka waxay dhahaan waa cabsidii walwalka? Way badan yihiin, lama soo koobi karo. Iska weydii dhinacyada kala duwan ee nolosha. Labo, nidaami noloshaada. Ma gaari doontid mustaqbalkaaga, riyada iyo rajada aad leedahay iyo inaad rumayso ahdaaftaada intaysan noloshaada nidaamsaneen oo aadan dhiganin hadafyo yaryar oo ku gaarsiinaya riyada weyn ee aad leedahay, oo aadan u kala qaybin waqtigaaga. Waqti u jar shaqadaadii, waxbarashadaada, waqtina familkaaga, waqtina asxaabtaada, waqtina aad u jartid garaadkaaga ama maskaxdaada, iyo inaad kasbatid xirfado cusub oo ku gaarsiinaya hadafkii rajada aad leedahay. Haddaba lama doonayo inay isku kaa qasbaan waqtigaaga oo waqti badan aad geliso shaqadaada ama waxbarashadaada oo aadan familkaaga ka warqabin, iyo inaad waqtigaaga ugu badan ku bixiso asxaab aan waxba faa'iida kugu soo kordhinaynin. Haddaba waqtigaaga ha ka dhigin mid furan oo aan qorshaysnayn. Saddex, deji qorshaha mustaqbalkaaga. Maadaama aad soo ogaatay waxaad rabto inaad mustaqbalkaaga gaarto, haddana aad soo nidaamiso noloshaada, haddana waxaa lagaa rabaa inaad samaysid khida ama qorshe aad ku socotid. Markii la rabo in guri la dhiso, waxaa la rabaa in la ogaado guri noocee ayaa la rabaa in la dhiso, hooskee ayaa laga rabaa in laga dhiso. Waxaa la xadidaa waqtiga la dhisi lahaa. Waxaa ku xigta qorshe iyo dhisaanka lagu dhisi lahaa guriga in la diyaarsho. Sidaas ayaa la rabaa noloshaada inaad u qorsheyso. Dadka khubarada waxay ku taliyaan in la sameeyo qorshe faahfaahsan si loo gaaro hadafka weyn ee la rabo in la gaaro. Inaad dejiso qorshe waxay ku sahlaysaa inaad aqoonsatid tallaabooyinka laga maarmaanka ee la rabo inaad qaadid. Waxaa suurtagal oo loo kala qaybin karaa hadafka weyn in loo sameeyo qorshooyin iyo tallaabooyin yaryar si aad u gaarto hadafka weyn ee aad leedahay. Haddaba qorsheynta waxay leedahay heerar iyo maraaxilo ee marayso. Qorshe ah noloshaada inta ka dhiman. Qorshahan waa mid caam ah qofka uu rabo inuu gaaro uuna ka dhabeeyo. Waxaa hoos yimaada oo u sahlaya inuu gaaro qorshayaal yaryar. Qorshe 5ta sano ee soo socota. Waxaa hoos yimaada qorshe aad rabto inaad xaqiijiso 5ta sano ee soo socota hadduu Alla ku gaarsiiyo.
Qorshaha sanadlaha ah waa inaad rumaysaa oo ka dhabaysaa inta lagu guda jiro sanadkan hadaf ka mid ah hadafyada aad rabto inaad xaqiijiso 5ta sane ee soo socota. Qorshe bila waa inaad xaqiijisaa oo u dadaashaa sidaad u gaari lahayd hadafka aad leedahay inaad xaqiijiso sanadkan. Qorshe asbuuclaha waa inaad ka dhabaysaa waxyaabaha waajibka ee lagaa rabo inaad gaartid ama aad u dhowaatid hadafka aad leedahay inaad xaqiijiso bishaan. Qorshe maalinla ah waxaa lagaa doonayaa inaad u dadaashid aadna qabatid shaqada maalinlahaaga si aad u gaartid hadafka iyo riyada aad leedahay. Haddaba ku dadaal inaad qorsheyso noloshaada si aad u gaartid ama aad u xaqiijisid riyada aad leedahay. 4, fulinta ama hirgelinta. Haddaba waxaad soo qorsheysay aadna soo ogaatay waxaad rabtid inaad gaartid waa inaad hirgelisaa. Hirgelinta waxay timaadaa marka aad soo qorsheyso si joogtaana loo dhaqangeliyo. Waxaa laga maarmaan ah inaad qaadid tallaabooyin ku gaarsiinaya inaad gaartid hadafkaaga. Waa inaad u heelan tahay aad fuliso qorshahaaga si adag aadna joogtayso. Marxaladan waa mid ugu adag ee lagaa rabo inaad ka gudubtid, waayo naftu way baqanaysaa waxayna ka cabsanaysaa isbeddelka. Haddaba waxaa lagaa doonayaa inaad qaadatid go'aamo adag, aadna mas'uuliyadda go'aamadaada dusha saaratid, aadna u dhabar adeegtid, aadna dhiirigelisid naftaada, aadna abaalmariso markay howl qabato. Waxay helaysaa nashaad iyo firfircooni. Waxa soo socdana si fiican ayay saameyn ugu yeelanayaan. 5, samee inaad dib u milicsatid jadwalka ama qorshaha aad degsatay, inaad fiidhisid hadafkaaga iyo riyadaada, aadna muraajiciso, aadna kala ogaato waxa kuu qabsoomay iyo waxa kale, aad bedeshid wixii bedel u baahan. Haddii waddo kuu shaqay weyday, waa inaad qaadaa waddo kale, iyo inaad ogaatid maxaa ka gaabisay, maxaa kuu qabsoomay. Haddii ay jiraan kuwa aad ka gaabisay, waa inaad ku dadaashaa aadna ugu qabataa sida ugu fiican. Haddaba samee muraajaco oo kormeer, la soco hadafkaaga iyo riyadaada, wixii kuu qabsoomay iyo wixii kale. Tan waxay kuu sahlaysaa inaad horey ugu sii socotid aadna ka dhabayso hadafkaaga. 6, ka fogow dib u dhigidda, waayo waxaad waayi doontaa xamaasadda iyo jacaylka aad u qabatid gaaridda riyadaada. 7, wax ka bara tijaabooyinka dadka kale si aad ugu heshid khibrado iyo casharro, iyo sidai ugu guulaysan fashalkii guuldarrada, iyo siday ugu diideen aysan u ogolaanin seedarada amba xayndaabka ku hareeraysan u diidan gaaridda hadafkooda. Haddaba guushaadii riyadaada waxay ku rumoobi kartaa waa qorsheyn. Haddaba qorshee noloshaada, u dhabar adeeg sidaad ugu dhabayn lahayd, u dadaal, u dhidid, u dagaalan, la dagaalan wax walbo ka hor istaaga, la saaxiib saaxiibo fiican oo ku dhiirigelinaya, ka fogow saaxiibada xunxun iyo kuwa ku niijabinaya. Gabagabadii, qorsheynta mustaqbalka waa tallaabada ugu muhiimsan ee noloshaada jihada ku habboon u jihaynaysa. Si aad u guulaysato, waxaad u baahan tahay inaad leedahay yool cad, adkaysi iyo qorshe aad si joogta ah u raacdo. Hadafkaagu waa inuu noqdaa mid wanaagsan oo qeexan, si aad u ogaato wax kasta oo aad qabanayso iyo halka ku gaarsiinayo. Safarkan wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo kalsooni, laakiin dadaalkaaga iyo habeenta wakhtigaaga ayaa guusha kuu dhoweynaya. Guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin.